Siyaasi Cumar Dubad Caliyar oo ka mid a odayada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib ugu soo celiyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hoteelka Hargeysa Club oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland kala wareegtay, isagoona sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale uu dhanka kale ugu baaqay inuu dowladda usoo gacan geliyo gacan ku dhigle dhowaan dil ku geystay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxa ugu horeeya oo aan doonaya inaan ka hadlo marka ugu horeysa arrinta Ceel Afweyn, labadaa reer ee walaalaha ee wada dhashay, ee anigu odhan maayo Ilaah baa isku qaaday ee shaydaanku isku qaaday, inaan idhaahdo horta nabadda mar walba ogaada oo magaca ogaada, waayo magac darro waxa inoogu filan haddii qalin cas bari dagaaladaasi aawadood loo mariyey oo kii maalgelin lahaa iyo kii wax ka qaban lahaaba uu ka didayo bari. Waxaan taabanayaa Suldaan Siciid Yuusuf oo aan leeyahay arrintii laguu diray gacan ku dhiiglihii horta badadda keen oo soo qabo si arrintani ay u qabowdo una degto aawadeed. Markan la leeyahay Sacad Yoonis, Sacad Yoonis waa dad sharaf leh oo la wada dhashay, la wada nooliyey. Ma aha Sacad Yoonis, waa reer ka mid ah Sacad Yoonis, gacan ku-dhiiglahana loo doonaya. Ta ah Hargeysa Club, anigu maanta waxaan si sharaf leh oo cisi leh oo qiimo leh madaxweynaha dhibban ee Somaliland ee intii uu yimida dhibaatada iyo wareerka iyo mashaakilka afka loo gelinayey aan ka codsanaya: madaxweyne, Ilaahay raalli ha ka ahaado, cisigana ha kuu badiyo, sharafkana ha kuu badiyo. Waxaan kugu ducaynayaa inaad Hargeysa Clubna labadaa nin inooga soo celiso, iyaguna ay ka soo daadegaan buurahanoo nabadda lagu dabaalo ummadda. Taasaan si sharaf leh, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga intaba Allaha ku dheereeya, inaad iga aqbashaan doonaya maanta.
Waxaanu sidoo kale siyaasi Cumar Dubad Cali Yar uu ka hadlay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey inuusan ku magac raadsanay arrinta Somaliland, islamar ahaantaana uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqayo haddii uu doonayo magac maanta inuu Somaliland aqoonsado, waa siduu hadalka u dhigay.
Inuu aqoonsado oo uu aqoonsado, aqoonsi buuxa uu siiyo. Maxaa loo fadhfadhiisanayaayoo loo imanayaa oo laysu arkaya? Adeer, documentskii aan boqoradda Ingiriiska kaga qaatay xorriyadda ayaa meesha maraya, kii United Nationkaanu haynaa. Haddaydii idinku reference ama wax la tix raaca aydi hayn, annagu kuwii baanu haynaa, kuwii baanu berrita kuu soo bandhigaynaa. Marka dee intaad berrita khasoobi lahayd, maantaba sii ictiraaf, adeer. Marka waxa weeye sidaasaan Farmaajo kula talinayaa shakhsiyan. Yaan taladayda aan haseegin. Cid kaloo kuu arbaca arbacaynaysa, adeer, ma jirto. Cid kaloo Somaliland kaaga imanaysaana waa baabacadaasoo tima ka soo baxaan. Soo waxaad garatay maaha? Muuse wax allaaliya wixii documentation ee waraaqa ee badada lasoo dhigayey oo dhan baanu haynaa, Ilaahay ogyahay. Marka anigu waxaan leeyahay Farmaajo, dee bareedh Ilaahay ninbuu kaa dhigaya, taariikhda magac bay kuu noqonaysaadoo mansab bay kuu noqonaysaadoo waxaad noqon doontaa raggii ragga ahaa ayaad la mid noqon doontaa.
Cumar Dubad mar la weydiiyey waxa ay Somaliland ka baran karto dalka Eritrea oo ay daada madax banaanida ka siman yihiin Somaliland, oo ay 25-kii Mey oo ku beegnayd maalinimadii shalayd u dabaaldegtay 29 guuradii ka soo wareegtay markii ay ka gooday dalka Itoobiya ayaa
Horta marka ugu horeysa Eritrea dagaal dheer bay soo martay oo halgan dheer oo lagu dhintay oo lagu baaba'ay bay soo mareen. Eritrea waxaa aad u taageeri jiray Jaamacat Alcarab, ama Khaliij ha noqdo ama dowlada ha noqdaan. Soomaaliya ka mid ahayd kuwii baasaboorhada u furtay ee baasaboorhka ee siisay ee tababarka siisay ee ciidamadooda waxbartay, Soomaaliya ka mid ahayd. Anugu waxaan leeyahay maanta Somaliland heer ay wax ku maamulato ama wax ku doonato way haysataa, iyadu iyo nasiibkeed weeye.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.